Dowladaha Boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dalalka ku yaala Khaliijka Carabta ayaa si adag u cambaareeyey wasiirka amniga Israa'iil oo ka mid ah siyaasiyiinta xagjirka ee Yuhuudda oo maanta si xooga ku galay barxadda hore ee masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus ee dalka Falastiin. Wasiirkan ka tirsan xukuumadda Israa'iil iyo saraakiil kale oo la socday oo Yuhuuda ayaa lagu arkay iyagoo ku jira gudaha diirka hore ee masjidka barakaysan ee Al Aqsa, arrintaasi oo ay dowladda Falastiin ku tilmaamtay daandaansi qaawan oo loola bareeray in lagu waxyeeleeyo masjidka barakaysan, iyadoo uu ra-iisul wasaaraha Falastiin uu sheegay in Israa'iil ay doonayso inay masjidkan barakaysan ka dhigto macbad Yuhuuddu leedahay. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in falka uu ku kacay wasiirka ka tirsan xukuumadda xagjirka ee Israa'iil uu yahay fal dandaansi oo aan sinaba loo aqbali karin, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay in dowlad ahaan si adag u cambaaraynayso booqashada xoogga ah ee wasiirka Yuhuudiga ahi ku galay masjidka saddexaad ee ugu barakada badan leh masaajidada Islaamka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa ku baaqday in loo baahan yahay ilaalin caalami ah oo masjidka barakaysanaya Al Aqsa lagaga ilaalinayo daandaansiga Yuhuuddu kula kacayso, waxaanay dowladda Imaaraadka Carabtu wax aan la aqbali karin ku tilmaamtay falka uu ku kacay wasiirkan Yuhuudiga ah ee sida bareerka gudaha ugu galay xayndaabka masjidka Al Aqsa. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in Israa'iil ay dhibaatooyin joogta ku hayso masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo guud ahaanba dadka reer Falastiin, iyagoo ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa dowlad iyo dal Falastiiniyiintu leeyihiin oo caasimadiisuna tahay magaalada Qudus. Shafiic Shaaciye, SAAB TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.